Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta arrin iga yaabisay ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Bal waxaad qiyaastaa waxaad ku nooshahay mid ka mida waddamada reer galbeedka oo aan dabcan aanan muslin ahayn. Waxaad u baahatay inaad hilib xalaal aad u doonato mid ka mida dukaamada hilibka lagu gado. Waxaad tuhuntay ama aad istidhi dukaankaas allaylehe hilib xalaal ayaa ku qoran, dad u eg muslimiinna waa ay hayaan. Waa tegtay, waxaad aragtay dukaankii oo dhammaanba calaamadihii stikariskii ama nambaradii xalaal miid ay ku qoran yihiin. Waad soo daldalatay, waad isticmaashay, hase yeeshee niyuuska ama warka waxaad ka maqashay in hilibkii aad daldalaysay ee muddooyinkan baad cunaysay inaanu ahayn hilib xalaal. Haddaba arrintani waxa ay ka dhacday mid ka mida magaalooyinka dalkan Ingiriiska. Weliba ha qariibsanin, ha ka fikirin waddamada muslimiintu ay aadka ugu yar yihiin ayna adag tahay inaad hilib xalaal aad heshaay. Laakiin markaad Ingiriiska maqasho runtii yaab iyo fajac ayaa kugu dhacaya. Magaalada Cardiff oo ugu yaraan half milyan muslimiini ay degan yihiin oo ka tirsan gobolka Wales ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayay arrintaas ka dhacday. Booliska ayaa gacanta ku dhigay isla markaana xabsiga u taxaabay dukaan ka mida dukaanada ugu waaweyn oo hilib xalaalka lagu gado. Weliba dukaankaasi runtii waxa uu ahaa dukaan ilaa xad baaxad leh oo wuxuu gedi jiray jumla ahaan ama wholesale waxa la yidhaahdo ayuu hilibka u gedi jiray. Hilibkaasi oo isugu jiray hilibka noocyadiisa kala duwan iyo weliba digaaga. Dadka reer Cardiff waa laga yaabaa inay gartaan, waxaa lagu magacaabaa dukaankaas Universal Food Wholesale. Hagaag, labada nin ee boolisku ay xakumeen ayaa labada ninba waa isku da, waxa ay jiraan 46 sano. Ninkan hore magaciisa waxaa lagu magacaabaa Xaliim Miya, halka ninka labaadna lagu magacaabo Nawaf Raxiim. Xataa magac Islaam ayuu leeyahay oo magaca aabihiya, mise waa magaciisa hore oo laba magac oo isku xidhan wata, ma garan karo mana sheegi karo. Laakiin arrintan oo maxkamadda lagaga dhawaaqay isla markaana labada ninba xukunkoogu au dhacay laguna xukumay 4 sano iyo 8 bilood ayaa gebi ahaanba dowladdu waxay la wareegtay agabkii dukaanka yaallay. Labadii ninna xabsiga ayaa loo diray waana la xukumay. Boolisku sidoo kale arrintan intii ay ku jireen baadhitaanka dukaanka gudihiisa waxay ka qaadeen hilib qiyaastiisa lagu qiyaasay 2840 kg ama kiilo oo ahaa hilibka ku jiray fridgeka ama tallaagada oo isagu qabow ahaa. Hilibkaasi oo baadhitaano kala duwan oo laamaha badqabka hilibka iyo cuntadu ay ku sameeyeen ayna ogaadeen meesha iyo goobta hilibkan lagu soo qalay inaanay shaqaba ku lahayn wax magaca Islaam sheegta iyo in lagu soo qalay bisinka Alleh iyo magaca Alle toona. Arrintan ayaa haddaba naxdin iyo shoog intaba ku noqotay guud ahaanba dadka degan magaalada Cardiff ee gobolka Wales iyo guud ahaanba dadka kale ee ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriiska, oo xataa annagii ayaaba shakinoo isnidhi war talow dukaanadan hilib xalaalka uu ku qoran yahay horta ma la hubaa? Waa su'aal qof kasta oo Soomaaliyeed oo isweydiin karo. Xataa xaakimkii xukunka riday ayaa ku tilmaantay arrinkani inuu ahaa arrin khatartiisa leh isla markaana disaster ahaa. Ereyadeedii waxaa ka mid ahaa: "This was a disaster waiting to happen. It is a matter of relief." Mar haddii xukunkii dhacay, waxay leedahay these guys, nimankan labada nin ee muddaba sanooyinka ah dadka muslimiinta ka gadayay hilibka ay ugu sheegeen inuu xalaal yahay oo ay ku xadgudbeen ee diintoodii, isla markaana ay cunsiinayeen hilib aanay diintoodu u bannayn oo ay u qariyeeni, waxa ay ka mid tahay masiibooyinka, hase yeeshee waxa ay bixinayaan bay tidhi ama waxay la kulmayaan labadaa nin ciqaabtii iyo jawaabtii mudnayd in 4 sano iyo 8 bilood lagu xakumo labada mid kasta. Cardiff oo ay arrintani ka dhacday oo gobolka Waylisa, ugu yaraan waxaa degan 35,000 oo muslimiina. Masaajidada iyo goobaha kale cibaadadu iskaba dhaaf, ayagu tiraba male. Arrinkan ayaa haddaba ah arrin u baahan guud ahaanba bulshaweynteenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ku baraarugaan, isla markaana xataa nimanka dukaanada leh ee ka gadanaya isla markaana hilibka ka ganacsanaya inay iska ogaadaan waxa ay ka gadayaan dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta, isla markaana iyagoo hubsanaya meesha lagu soo qalay inay asalkeedu ahayd goob xalaala, magaca Allena lagu xalaaleeyey neefka xoolaha. Hagaag, intaas haddaan ku dhaafno labadii nin ee ka been abuurtay inay hilib xalaala ay dadka ka gadayaan ama fake xalaal meat waxa loogu yeedhay, aynu markaan eegno guud ahaanba dalkan Ingiriiska iyo waddamo badan oo caalamkaba waxaa lagu jiraa wakhtigii kulaylaha. Wax kastaaba dhibtiisa iyo khayrkiisa iyo sharkiisa intaba waa uu leeyahay. Qurbaha markaad joogto wakhtiga winterkii ama qaboobaha waa inaad dhar badan aad xidhataa si aad qabowga aad uga gaashaamato. Marka la yimaado xilliga kuleylahana dharka waa la iska tuuraa, hase yeeshee isna dhibaatooyinkiisa ayuu leeyahay. Waxaa la arkaa inta badan dadkan aynu la nool inay bannaanka saacadaha dambe muusiga ula soo baxaan, isla markaana ay cirka ku shareeraan, xataa aad ka seexan weydo deriskaaga, ayagoo isla waa wakhtigii kulaylaha, waa summer, cadceeddu xilli dambe ayay dhacaysaa ama qorraxdu, muusigana cirka lagu shareerayo. Arrintaas ayaa qaybo ka mid a xaafadaha magaalada London aad looga qayliyey. Dhawaqa iyo cabashada golayaasha deegaanka ee magaalada Londonna arrinkaasi runtii aad ayay uga warhayaan. Haddaba xaafadda Brent oo magaalada London ka tirsan ayaa arrinkaasi aad looga dareemay. Nin ka mida dhallinyarta Soomaaliyeed oo isagu xildhibaana oo lagu magacaabo Faarax Xarbi ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golayaasha deegaanka ee ku wargelinaya in haddii in uun ay arkaan dhibaatada ilaa xad noocaasa oo xataa deriskii laga seexan laayay ayagoo muusiga cirka ku shareeraya, in ay dadkaasi xaq u leeyihiin inay booliska ama local councilka ay wacaan oo loo soo diro laamaha ammaanka ee u qaabilsan inaanan saacadaha dambe muusiga kor loo qaadi karin, isla markaana ay xaq u leeyihiin derisku inay istixgeliyaan. Arrimahaasi waa arrimo muhiima oo u baahan xaqa aad u leedahay in deriskaaga aad nabad kula noolaatahay, sidoo kale inuu qaylada iyo buuqa kaa daayaana waa mid sidoo kale aad xaq ugu leedahay. Haddii aad aragto ama aad la nooshahay deris ku dhibaya saacadaha dambe ee ku saabsan wakhtigan samarka ama kulaylaha oo bannaanka inta badan lagu caweeyo oo khamriga iyo waxay cabbayaan halka ay ku cabbaan, hase yeeshee muusiga iyo qaylada iyo dhawaqa iyo sawaxanku oo cirka isku shareerayo 10-ka fiidnimo wixii ka dambeeya, waxaad xaq ugu leedahay inaad u sheegto laamaha ammaanka iyo golayaasha deegaanka ayaad ka tirsan tahay si arrinkaasi wax looga qabto. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonana guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.